War ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa lagu sheegay in wax laga xumaado uu yahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, maadaama Soomaaliya ay gasho xaalad kala guur ah, waxa socdan ay yihiin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka ay ku midoobeen dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu muujiyay halista ka dhalan karta khilaafka, waxaana uu soo jeediyay in madaxda qaranku ay isku fahmaan waxyaabahay isku hayaan sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyn, bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadal weliba oo miiska la isugu keenayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowlado, ururo, dhinacyo kala duwan oo daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa soo jeediyay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.